Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ayaa ku daawan doontaan hadduu ee baraale ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer oo xukun dil ah ku riday eedeysano kufsi iyo dilba geystay. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo magaalada Boosaaso ka wada ololo ka dhana xanuunka duumada. Ururka suxufiyiinta Somaliland oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee bahdu raalli ka noqda daawadayaal. Warka intuu hawada ku jiro waxaad la socodsiinay anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa warkii oo dhan. Maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer ayaa xukun dil ah ku riday eedeysano kufsi iyo dilba geystay, sida warkan oo noogu dhammaystiraya waryaheena Sadiiq Xasan Waabiye.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa maanta xukun dila ku riday eedeysane Sakariya Cabdilaahi Yuusuf oo hore loogu eedeeyey inuu kufsi iyo dil u geystay marxuumad Ugbaad Cali Dhabanlaxoox. Ninkan ayaa hore maxkamadda gobolka Togdheer ugu xukuntay dil toogashaa, kaasoo bishii Oktoobar ee sanadkan lagu eedeeyey inuu kufsi iyo dil magaalada Burco ugu geystay Ugbaad Cali Dhabanlaxoox oo ahayd hooyo saddex carruur haysatay. Dhegeysiga kiiskan ayaa saaka ka bilaabmay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Sheekh Barkhad Isaaq Barre ayaa xukunkan iyo siduu u dhacay la wadaagay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maxkamadan racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta ee lambarkeegu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay kufsina ugu daray, siday caddeeyeen 6 marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo 4 dhakhtar oo caddeeyey kufsi, dhaawac. Iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aankee ah walakum fi lqisaasi xayaa iyo aayaddii kale ahayd walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq iyo xadiiskii nebigee ahaa sawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq. Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare guddoomiye, Xasan Ismaaciil Guuleed garsoore, Cabdilaahi Axmed Ibraahim garsoore, Kayse Biixi Cabdi garsoore dadweyne, Maxamed Yuusuf Ibraahim garsoore dadweyne oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Xaqsoore waa Eebe.
Sidiiqa Xasan Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka wada ololo ka dhana xanuunka duumada.
Sida warka noogu dhamaystiray waryaheena Cabdiqani Boos oo ku sugan istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland oo kaashanaysa hay'adaha la shaqeeya ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay ka hirgelisay 200 oo barkadood oo loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka duumada. Barkadahan oo si casri ah loo dhisay ayaa laga hirgeliyey xaafadda Isweeto oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Daafurka barkadahan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boosaaso iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka barkadahan.
Maanta halkan waxaan ku daafuraynaa mashruuc muhiim u ah magaalada Boosaaso oo khaasatan pilot project ama tijaabo ah oo magaala xaafadda Suweeta oo ah xaafadaha ugu kaneecada badan ama ugu malaariyada badan cudurka duumada oo aad uga jiray waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa aad farxad noogu ah inuu duqa magaalada xarigga nooga jari doono, barnaamijkan.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan waxa uu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ololaha ka dhanka cudurka duumada oo ay ka wado magaalada Boosaaso.
Sharaf weyn noo inaan maanta halkan xariga kaga jareyno 200 oo barkadood oo la tijaabo ah oo la gibaalay oo laga gibaalay magaalada Boosaaso. 200 oo barkadood ujeedada loo gibaalay waxay maadaama malaariyada ee magaalada ku badatay, waxaanu isla gaarnay sanadkii 2019-ka dhammaadkiisii in 2020-ka 200 oo barkadood la gibaalo goobaha ugu daran oo cudurka laga helay had iyo jeer. Waxaanu dooranay xaafadda Suweyta iyo laba xaafadood oo kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay isbeddel ku samayn doonto. Haddii barnaamijkan uu miro dhalana, waxaan rajeynayaa ilaa 3000 oo barkadood in sanadka dambe 2021-da lagu dari doono. Aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, WHO iyo maamulka degmadaba sida wanaagsan ee mas'uuliyadda isaga saareen barnaamijkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in intaa uga sii dhowaano. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka wacyigelinadii iyo dadaaladii dheeriga ahaa. Run ahaantii sida xaqiiqda ah sanadkan 2020-ka oo hadda dhammaaday, markii baaritaan la sameeyo dadkii horey oo laga helay 90% in ka badan baa isdhintay. Taasna waa dadaal iyo juhdi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa inaan sanadka 2021-da aakhirkiisana aanu siira gaari doonno haddii Allah awooda leeyahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa la wareegay qalab looga hortagayo xanuunka COVID-19. Sida warkan oo noogu dhammaystiray waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa maantay qalabka ka hortagista xanuunka coronavirus kala wareegay mid ka mid ah hay-adaha ka howlgala Puntland si ay u isticmaalaan laguna qeybiyo saldhigyada Boosaaso iyo maxaabiista ku xiran iyo weliba dadka soo booqanaya. Waxayna isugu jireen dhammaan agabka afka lagu xirto, shaabooyinka gacmaha la marsado si loo dilo fayraska. Waxaana goobta maanta uu kula wareegayay qalabkan taliyaha ku sugnaa qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada xaafadaha, kuwaasoo baahi weyn u qabay qalabkan. Taliya Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa kula dardaarmay taliyayaasha saldhigyada Boosaaso in qalabkan si isku mida loogu qaybiyo maxaabiista, islamarkaana qof kasta oo booqanaya maxaabiista iyo iyagaba ay u isticmaalaan agabkan si loo yareeyo xanuunka coronavirus, islamarkaana ay u helaan maxaabiista dadka soo booqanaya difaaca ka hortagista xanuunkani. Ma ahan markii ugu horreysay taliska qaybta booliiska gobolka Bari loo soo gaarsiiyo agabka ka hortagista xanuunka corona si looga hortago xanuunkaasi, waxaana qalabkani si isku mida loogu qaybin doonaa dhammaan saldhigyada xaafadaha. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirka macadka Heritage ee Garowe ka socda. Sida warkan oo noogu dhammaystiray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay shirka Garowe ka furmay oo sanadkiiba mar ay qabato madasha aragti wadaagga ee Heritage. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda dhexe, qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada, siyaasiyiin xilal kasoo qabtay dalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. TV-ga SBC ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka reer Buurtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirka Garowe ka socdo.
Runtii waxaan is leeyahay shirkaas wax badan oo mustaqbalka Soomaaliya wax ka bedeli kara ayaa ka soo bixi kara. Walow ay jidho dowladda federaalka ay arrintan xoogaa cagajiid uu ka muuqdo marka la fiiriyo heerka ay usoo didhay, wufuudda ay usoo didhay marka la fiiriyo oo ah wufuud Aan runtii go'aanada ka soo baxa ama warmurtiyeed ka soo baxaba aan la odhan karo go'aankooda way leeyihiin aysan ahayn, ay ku fiicnayd inay ka soo qayb galaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka loo fiiriyo xagga xukuumaddan sheegaya, laakiin golaha shacabka oo kale, aqalkii sare iyo aqalkii hoose labada waa ka soo qayb galeen, waan ugu mahad celinaynaa. Haddaan reer Puntland nahay, runtii shirkaan qiimuu noogu fadhiya annaga.
Shakhsiyan anigu waxaan isleeyahay mucaaradka ayaa waxay wataan awoodda shirkana qabanqaabadiisa dowladdu shaqo kuma lahayn, ee waxaa shaqo ku lahaa mucaaradka maartay dowladda kasoo horjeeda ayaa soo abaabulay shirka. Markaa kadib bay waxay noqotay, sidaan xogta ku helayay oo idaacadahan kala soconnay ama social mediaha, in lagu martiqaaday dowladda oo markaas Mahdi Maxamed Guuleed iyo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay in mudnaanta koowaad ay iyagu leeyihiin oo shirka ay hagayaan. Sidaa daraaddeed ma filayo runtii mucaaradka dowladda ka soo horjeeda waxyaabaha ay soo jeedinayaan ama shirka ay hormuudka ka yihiin in wax fiican ka soo bixi karaan.
Runtii waxaan odhan karaa, horta waxaan ku faraxsanahay marka koowaad inuu yahay shirkaas markii koowaad oo lagu qabta dalka Soomaaliya gudihiisa meel ka mid a. Shirka hadda kahor waxaa macadka Heritage ku qaban jiray dalka dibaddiisa, Jabuuti iyo Nairobi iyo meelahaas. Maanta waxaan odhan karaa Soomaaliya guud ahaan waa guul u soo hoyatay, gaar ahaan Puntland, in shirkaa lagu qabto Garowe oo macadka Heritage ku qabto kuna kulmiyo dad kala duwan oo ka kooban qaybaha bulshada ama siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay shirkaas wuxuu kulmiyey mucaarad iyo muxaafid, dadkii Soomaaliya siyaasaddeeda u dhaqdhaqaaqi jiray badankoodii, inkastoo ay ka maqan yihiin. Sababtay ku maqan yihiin ma aqaana, laba maamul goboleed oo runtii muhiimad u lahaa inay ka soo qayb galaan aan jeclayn, laakiin waxaa jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, wafdiga hogaaminayo, guddoomiyaashii labada aqal ee baarlamaanka, saddex maamul goboleed oo uu ka mid yahay maamul goboleedka Puntland oo martida loo yahay ama martigeliyay shirkan, iyo madaxdii musharaxiintii mucaaradka ahaa ee Soomaaliyeed.
Meeshaas waxaa isugu tagtay runtii dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo runtii isugu jira mucaarad iyo muxaafid. Waxay tirahdaa Soomaalidu aan wada hadalna waan heshiina. Runtii hadday dad Soomaaliyeed yihiin, muslima walaalaa isu tageen, waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba inuu ka soo saaro maskaxdooda iyo qulubtooda isku soo dumo. Ay runtii waxaan aaminsanahay shakhsiyan Soomaali waxaa ma kala qabto, maxaan ku idhaahdaa, waa dad isku luqada, isku mataqa qorshe, isku dan ah. Waxaan rajaynayaa wax weyn inay kasoo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Horta shirkaas haddaan fiiriyo waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, shirkaas wadanku madaxweynuu leeyahay, madaxweynihii ma joogo, ra'iisul wasaaruu leeyahay, ra'iisul wasaarihina ma joogo. In yaroo mucaarada iyo odaga Qoorqoora uunbaa jooga, cid kale ma joogto, inta kalena waa mucaarad. Maxaa la yidhahdaa, marka wax natiijo ah oo ka soo baxaya ma jirto.
Anugu waxaan u arkaa shimbirayow heesa, sababtay tahay laba maamul baa ka maqan, dowladda federaalka ahayd waa maqan tahay. Soomaaliya marka aragtida mar walba haddii wax ummadda dan u ah qola keento ama ay kuwa la yimaadaan, gruub baa fallaagoobaya oo ka dhex baxaya waddankiina. Waxaa moodaa in dadkii sii baaba'ayaan, lacagtii shilin Soomaaliga ahaa la yidhi la qaadan mayo, kii hoose bakti baa ka jira. Marka iyagu waxaan malaynayaa waa niman tashaday, nimanka liidarada hadda Soomaaliya u ah, oo iyagu hadda xarigjiid wax la yidhaahdo wado iyagu ishaysta, laakiin aan u danaynayn ummadda.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dood cilmiyeed ku saabsan xorriyatul qowlka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida warkan oo inoogu dhammaystirayay waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waa la sheegay diinteenna way damaano qaaday xorriyatu tacbiirka.
Dood cilmiyeed ay soo agaasintay hay'adda Xaqdhowr ee looga hadlayay xorriyatul qowlka iyo xilligii kala guurka ay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga hadlay waxay diinta Islaamka ay ka qabto xorriyatul qowlka.
Waa la sheegay diinteenna way damaano qaaday xorriyatu tacbiirka, xorriyatul qowlka. So markii la doortay Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: haddaan qaldamana toosiya, haddaan saxaynahayna garab istaaga. Sayidina Cumar sidoo kale u dhahay, soo maaha? Ninaa istaaga markaasuu haddaa qaldanto seefta u qaaday, tanaan kuu toosinayna yidhi, tanaan kuu toosinayna haddaa qaldanto. Way dhiiro geli jireen.
Markuu nin reer baadiyaha iska socdo masaajidka soo galo, Cumar oo khudbayna u arkay, fiiri, ninkaas waa reer baadiye, magaalada ma joogin ya. Ninkaana wuxuu arkay wixii shalay la qaybsaday, go'yo dheerada haysta, wuu challenge gareeyay, soo maaha? Meesha uga socdo waxaa waaye aadaa qisadaas u maqasheen, laakiin waxaa waaye in amiirkii muslimiinta nin reer baadiyaha iska socdo uu ku dhiirado waaye oo dhoo ka soo deg meesha. Ma aha saxaabadii waaweyneed maaha oo la yaqaanaya, nin iska socdo reer baadiyaha soo galo waay meesha, degow dhahay, member ka soo deg meesha. Maxay caddaynaysaa? Qiyamka iyo xorriyadda ra'yiga wax jiro oo bulshada ka dhex jiray ahayd. Asaga wuxuu yidhi: laa khayra fiikum in lam taquuluuha, asagana walaa khayra fiina in lam nasmacha. Qur-aanka Ilaahay muxuu ku sheegay? Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka, nabigay la doodaysaa, watashtakii yay u sheegane, nabiga ma aha xataa, ila Allahi. Ha, maxay dhaheen qoladii? Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana, doodii waa naga badisay. Haddii qur-aanku wuxuu dhiirigeliyaa doodda kala ra'yiga kala duwan, aragtida kala duwan, xorriyadda. Hadda dadkii muslimiinta intay diintoodii ku cayaareen yaa hadda xorriyaddii iyo aragtida kala duwan maalin kasta waa aragt safiirada meesha caalamka meeshaan joogo, guddoomiyaha yaqaana, xogyaha ayuu maraadsa ku gudubteen. Annagiya maxaa noqon dadkii muslimka ahay oo qiyamka lahaa oo markay Yuhuudda Naasiga ka soo qaxday yaa magan geliyey? Yurubiyaan ahay wixii leynaa Yuhuudda, muslimiintaa magan gelisay, ha, ay ku soo baxsadeen masaajidadooda. Waxaan rabaa synagogueskooga iyo meelay ku caabudaan kulli waa loo wada dhisay. Waxaa la yidhi cibaadaysta, ha, gala meelihiina ku cibaadaysanaysaan. Waa la badbaadiyey, muslimiintaa badbaadiyey, waa la ogyahay, wax taariikh ku qoran waaye. Muslimkii marka xadaariga ahaa ee qiyamka lahaa ee ixtiraamka lahaa ee araada kala duwan ixtiraamayey, hadda muxuu ku dambeeyey? Nin qarax iyo bambo iyo dad lalaay la ordaaya, iyo mid haddii loo dhiibo dhahayo qoortaa laga gooyo dadka, iyo sheekh masaajid u joogo usoo fadwoonayo. Islaamkii dhan suuradiisii waa la xumeeyey, sababtoo ah mataqaanaa hadda markuu lahaa man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, ninkii meeshaa ka hadlay ee Dalmar, munkaran munkarkiyaa lasoo koobay. Munkarkiyaa waxaa laga dhigay waxyaalo yaroo kooban, laakiin munkarka haddii loo fasiro tacadiga xuquuqul insaanka, tacadiga xorriy qowlka, tacadiga qofka, maxay diintan shan arrin ilaalisay usoo degtay, soo maha? Waa diinta, waa caqliga, waa nasabka iyo cirdiga iyo sharafka bini aadamka iyo maalkiisa. Haye, haddii lagu xadgudbo maalkaaga ma aha munkar ya. Haddii lagu xadgudbo maaragtay hantidaada, haddii cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada lagu xadgudbo, munkar maba loo arkaba. Munkar waxyaalo yaryara waxaa loo yaqaanaa oo iska fiqiga oo tacriifiyo ama sidii la sheegayo dembiye yaryar haddii lagu arkaa munkar loo yaqaanaa. Midaas waa midda keenaysay gabar mudaaharaadaysa oo xaqeeda raadsanaysa bistool lagu riday inaan munkar loo ark. Haddii culammada munkar u arkaan, jimcadaas ay masaajida uga hadlaayeen, sababtoo uma arkaan munkar. Xataa mafhuumkii diinta wuxuu noqday waxaa lagu soo koobay waxyaalo yaryaroo dayiqa lagu soo koobay, laakiin cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii iyo fairnesskii oo islaamka uu yaqaan iyo musaawaadkii, qiyamka islaamka yaqaano, kuwaasay dadka muslimiinta inay ilaashadaan say u noqdaan dad la ixtiraamo oo qiimo leh oo qiyam leh.
Deeqo ah dhibane iyadoo banaanbaxaysa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu rasaas ku furay ayaa goobta ka hadashay, iyo Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo baxsad ka ah gurigiisa ayaa ka hadlay madasha Xaqdhowr ee martidu ku ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir.
Mawduuceena caawa waxaa waaye xoriyatul qowlka iyo xilliga kala guurka. Waxaa la idin hortaagan gabdhihii ayagoo microphone sita xabadda lagu riday jimcadii lasoo dhaafay. Halkaas waxaad ka garan kartaan heerka xoriyatul qowlka waddankeena uu maraayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee burburkii kusoo koray, ee wax kusoo bartay, ee Ilaahay dhibaatooyinkaas kasoo badbaadiyey, in maanta ayagoo si nabada u banaanbaxaayo oo codkooda cabiraayo askari dowladda Soomaaliya ka tirsan uu xabad ku rido ninkii ay ahayd inuu ammaankooda ilaaliyo, culeyskeeday leedahay. Haddii aan yareysanana meeshaas meel ka daran ayaan u soconaa. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo mastera, ma helin dowlad Soomaaliyeed oo waxbarashadeeda iga caawisa, sidoo kalena ma helin dowlad Soomaaliyeed oo wadankii markaan kusoo laabtay shaqo isiisa ama ii abuurta xaalad nabadeed oo aan anigu shaqo ku abuurto. Waxaa ayaan darro ah marka dowladdii aan intaas ka helin maanta haddana fikirkaygii inaan cabiro markaan isku dayay inaan xabad iyo xoog sheegasho kala kulmo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheena qaranka, walaalkeen, saaxiibkeen oo madaxweynaheennii ah, hadduu doorasho loo dhanyaho oo qurux badan qabto oo kursi halkaa banooniga soo dhigoo la wada dheelo, qof kasta isagoo dareemaya enjoy iyo raaxo iyo in si cadaalad u dhacdo uu soo baxo, 4 sano iyo sidii ka qurxoona loogu sacabina. Hadduuse dhinac ka raro, waxa dhici kara wax caadi ah maaha. Ma nihin dembiilayaal, ma nihin argagixiso, ma nihin fawda inaan wadno. Waxaan wadnaa war ha sarreeya sharcigu. Haddii sharcigu sarrayn waayo, wax ka xun baa sarrayn doona. War ma aqbalaynaa sharcigu inuu sarrayn waayo? War ma waxaan ogolaan doon karaa 2020-ka gabar Soomaaliyeed Muqdisho gudaheeda oo baatigeeda wadata inuu xabad lagu qabtayo qori? Ma ogolaan karaa? War haddaad aqbashaan ood agsabti garaysaan wixii jimcihii dhacay iyo waxa kalee soconaya iyo handadaada joogtada, ama saxaafad ha lagu sameeyo ama siyaasi ha lagu sameeyo, wax dalkan horey ugu socon karo male. Annaga dagaal ma rabno, annaga fawdo ma rabno, annaga xumo kale ma rabno, annaga qabiil iyo qabyaalad uma adeegayno. Waxaan rabnaa dalkan oo meeshuu taagan yahay horay usii dhaqaaqa.
Cismaan Aadan Carays, SBC, Muqdisho.
Intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu socday waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intaan warkan kiis xigaan ku wada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.